بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeena wuxuu ka bilaabanaa aayadda 151aad ee Suurat Al-Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye, maa shay shaygoo xarama uu xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu ka xarimay. Yacni aayadahan halkan nooga bilaabanayo waxaa Ilaahay kusoo khatimay suuraddii cajaa'ibta badneed ee Suuratul Ancaam. Suuraddan runtii waa suurad markii horena bilaabeynana waa ka sheekeynay. Suuradaha waxay ka mid tahaa Qur-aanka ku waaweyn. Suuraddan weliba xagga xifdiga qofka bini aadamka Ilaahay inuu ka ilaaliyo waxa lagu xishada isha, jinniga, sixirka waa loo akristaa. Mida kale waxa weye waa suurad barakaysan oo malaa'ig ayaa soo gelbisay, oo suurad loogaga hadlay aayaadka Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay oo dhan ayaa looga hadlay, xamdiga Ilaahay ayaa lagu bilaabay. Suuraddani suuradaha way ka tilmaaman tahay Suuratul Ancaam. Waxaa lagu soo gebangabeeyey suuradda marka sidiiba lagu bilaabay towxiidka Ilaahay ayaa cashirkan oo dhan towxiidka iyo Ilaahay loo kali yeelo cibaadada ayuu Ilaahay nooga hadli doonaa. Aayadan marka qul tacaalow, aayadan waxaa Ilaahay uga hadli doonaa iyo aayadaha la xiriira ilaa uma aataynaa laga gaaro alwasaaya alcashara fi jamiici alkutub alsamaawiya. Yani waxa weeye alwasaaya alcashara, dardaaramada Ilaahay uu la dardaarmay dadka oo haddana fi jamiici alkutub waaladyaan alsamaawiya, kutubtii lasoo dejiyo oo dhan laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa nabigeena laga soo gaaro sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dardaaramadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdan aayadood oo isku xigta uga hadla. Dardaaramadaas ayaa lagala dardaarmay ummad kasta iyo nebigooda. Welidaa saddexdan aayadood mid walba waxay ku dhammaan doontaa daalikum wasaakum bihi, kaasaa Ilaahay kala dardaarmay. Alwasaaya alcashara la yidhaah saddexdaas aayadood waa 10 shay oo qofka inuu ka dhowrsado muslimka uu ka dheeraado la doonayo. Kuwa qaarna hadduu ku dhaco dembi weyn uu galay, kuwa kan ugu horeeyo shirkigaana dee layaxbadanna camalka, camalkiis dhanaa ku buraya.
Marka intaanaan aayaadka ka dhex fahmin, bal horta maxay yihiin alwasaaya alcashara fi jamiici alkutub alsamaawiya? Kutubta Ilaahay soo dejiyo oo dhan dardaaramadaas way ku jireen oo way ka midaysnaayeen diimuhu. Ilan diimuhu yani xagga jaanibka kutubta Ilaahay ummadaha usoo dejiyey laba qaybood waaye, yani fi jaanib alcaqiida wa fi jaanib altashriic. Dhanka caqiidada oo inta badan ba xoogga la saaro, leanna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 13 sano uu Maka joogay, 13 sanana, 10 sanana wuxuu joogay aan dhahay Madiina. Marka waa dareemi kartaa waxaa badan intii Maka uu joogay. Intaas uu Maka joogay salaadna lama farin, soomna lama farin, wax alla waxa diinta ka hadlaysa oo dhan, xalaal iyo xaaraam waxba lama farin, keliya cibaada la faraayo. Cibaadada yani waxa weeye ucbud Allaha, waxid Allaha, laa tacsuuhu, Ilaahay caasinina. Cibaadadaas caqiidadaasa la dhisaya. Ilaan ummadda haddii caqiidadeedu dhisanto, camalku iska fudud yahay. Marka diimaha oo dhan jaanibka caqiidada waa ka midaysan yihiin, jaanibka oo dhan waa ka midaysan yihiin oo ambiyada oo dhan. Waxaan ku tegi doonaa suuratu, haddii Ilaah yidhahdo, suuratu Ashucaraa. Ilaahay wuxuu leeyahay mar walba kadabad qowmu, macnaha kadabad qowmu Nuuxin almursaliin. Nabiyullaahi Nuux qowmkeeda rusushii oo dhan ay beeniyeen. Kadabad Caadun, ree Caad waxay beeniyeen almursaliin. Thamuud waxay beeniyeen almursaliin, yani qowmu Luut almursaliin, yani qowmu Shucayb almursaliin. Hadda maxaa mursaliin loo leeyahay? Ummadahaas isku waqtiba ma ahayn. Ummaddii Nabiyullaahi Nuux iyo ummaddii Nabiyullaahi Huud iskumadu soo gaarin, laakiin waxaa loo leeyahay layidhi lianna man kadaba rasuulan waaxidan fakaannamaa kadaba jamiica rusul. Hal rasuul qofkii beeniya rusushoo dhan wuu beeniyey. Marka lama dhihin kadaba qowmu Nuuxin rasuulahum oo Nuux bisay beeniyeen, maca nabigeena waa beeniyeen iyo rususha dhan calayhi wa calayhim afdal asalaati wassalaam. Lianna waxaa waye rusushu dhinaca caqiidada ee Ilaahay hala u keliyeelo, cibaadada hala rumeeyo, way ka midaysan yihiin, laakiin ummaduhu dhinaca tashriica way ku kala duwan yihiin. Ila isku waqti maaha, isku maaragtay awood maaha. Mathalan hadda annaga oo kale iyo reer Banu Israa'iil tashriicana wax weynaa u dhexeeya. Salaadaana isaga midaysnay, soomkaana ka midaysnay, zakadaana ka midaysnay. Annaga waxa waaye soomkeenu hal bilo ah, 11 biloodna fasaxana. Ayaga bil kasta waa soomi jireen, bil kasta 3 beriay ka soomaya. Sidaas oo kale ayagu wax alla wixii ay qaniimo helaan kulli waa dabay meel ay geynaayeen, dabkaasaa gubaayo. Annaga waa cunaynaa qaniimadeena, xoolaha gaalada laga soo qaniimayso. Ayaga haddii maro ka nijaasowdo, khalaas, marada waa la jara, annaga marada waa iska dhaqanaynaa. Haddii salaada la gaaro, ayaga meelaan masjid ahayn kuma tukan karaan, annaga meel kasta. Wajucilat liya alardu masjida. Tashriica waa ku kala duwanahay iyo axkaamta. Ayaga matalan qofku hadduu dembi weyn galo oo kale, towbadiisu waa inuu dilo, faqtuluu anfusakum. Halka annaga towbadeenu ay tahay Ilaahay uu gacmaha u taago, dembigiina ka fog, kana qoomamay, go'aanso inaadan u laaban. Tan marka aayadahan waxay ka hadlayaan dhanka caqiidada iyo ikhlaaska iyo Ilaahay oo lagu xiraado. Alwasaaya alcashara la yidhahdaa. Qofka muuminka marka aayadahan mar kasta waa inuu isku tadbiiqiyo, wixii Ilaahay ka rabana uu qaato, waxa Ilaahay uu ka reebana ka. Waxay isugu jiraan aayadahan ama wasaayaadkan, dardaaramadan 10-ka, awaamir iyo nawaahi. Matalan waxaa laysanboo kale waa tawxiidka, waxaa la iska nahiyey shirkiga, waalidka in loo ixsaan sameeyo, waxaa la iska reebay in la caasiyo. Marka 10kii ayaan tirinaynaa. Kow, horta waxaa ugu horeysa allaa tushrikuu bi shay-an, yani cadamu shirki billah. Yani waxa waaye waxaa ayadu ka hadlaysaa Ilaahay inaan wax lala wadaagin. Idan waxyaalaha Ilaahay naga xarimay waxaa ka mid ah ashirku billah. Wax loo ummad loo ogolaado ma jirto Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Yani waxa waaye waa khalaas, walciyaadu billah. Kan labaad, dardaaranka labaad, wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay markaad ku xiranto, labada waalid oo jiritaankaaga sabab u ahaa ixsaan ay kaa mudan yihiin. Maalin haddaad yax ka siido, meelay kugu qorantay. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu gaarsiiyey, waa la ogsoon yahay diinteena maca diimaha dhan. Wuxuu yihi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: rida Allahi fii rida alwaalidayn. Ilaahay raadi ahaanshihiisa wuxuu ku xiran yahay labada waalid inay raadi ku yihiin.
Wa sakhatu llaahi fii sakhati alwaalidayn, Ilaahay caradiisa walciyaadu bilaahi waxay ku jirtaa labada waalid oo kuu caraysa. Welidaa dad dhan oo waaweyn oo xoolo oo caqliga oo laftooda xataa carruur dhale waxay ku leeyihiin aniga aabahay waa isku dhacsan, aniga duqay aabahay ah ayaantoo naga taagtaagantuu ku leeyahay. Muxuu hayaa qofkaas marka? Diiba waalidkiisa uusan soo salaamin oo waalidkiisa uusan eegin oo hadduu dhinto uusan sadaqo u dhiibaynin. Hooyadeeda hooyo rabash badan waay, waa ka tegey, lama hadlo, waxyaalahaas ka noqda wax caadi iska noqda, laakiin wax caadiya ma aha. Dardaaranka saddexaad, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ilmihiina ha dilinina. Hadda waa dul maraynaa, laakiin mid kasta meeshiisaan ku sharxi doonaa. Imlaaq ha ku dilinina. Afaraad, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Fawaaxishta waa dunuubta waaweyn oo banaanka la keeni karin, sida zinada oo kale. Dardaaranka afaraad waa. Dardaaranka shanaad, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, yani inaad naf xaq la-aan dishid wey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Dardaaranka lixaad, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Maal agoomeed ha isugu dhowaanaya, ha cunin iyo ha u dhowaan labay kala tahay. Ilan man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi nabigu sala allahu alay wasalam. Qofkii meelaha oo sharmada ama boydka beerta qofkii warwareega waa geli. Akoonka haddaad tiraa keen bal akoonka igu soo shub xoolahaagan ku haayo, waaba cunaysaa, ka dheerada, marka ha u dhowaanaya. Meeqan mara lixa. Toddobaad, wa awfu lkayla walmiisaan. Waa khatar waxyaalaha la miisaamaayo, waxyaalaha la beegaayo, ummad dhanaa lagu halaagay. Ayay sideedaad, waidaa qultum facdiluu, markaad wax dhehaysid cadaalad sameey, yani kalaamkaaga ha ahaado kalaam adiga aan waxna lagugu lahayn, waxna aad dad ku lahayn, si cadaalad. Walow kaana daa qurbaa, markaad wax dhehaysid, marka adiga xaq furaysid iyo markii lagugu furaayo. Sagaalaad, wabicahdi illaahi awfuu, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay hama noqdo kii oo Nabiyullaahi Aadam xilligiisii dhacay ama madka oo wa awfu bilcahdi fiimaa bayna annaas. Tobanaad, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuu. Tobankaas dardaaran qofkii ay u sugan tahay waa mu'min, inuu Ilaahay wax ka helo loo rajo badan yahay. Laakiin tobankaas qofkii ku dhaca ee aan ka toobad keenin, tobankuba waa kabaa'ir, dunuub waaweyn ah. Haddaan macnaynayna. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, tacaalow balkaalay. Marka aayaddan xiriir waxay la leedahay aayadihii casharadii aan soo marno dhan oo nimankii reer Quraysh ahaa ee ayagu min jaanib atashriic wataxliil wataxriim wax sameeyeen. Xoolihii ayay qaybo xaaraam ka dhigeen, way asnaam siiyeen, qaybo way xallisheen, qayb raggii u baneeyeen, qayb dumarkii u diideen, beerihii sidaas oo kale. Kaalaya, sidaas maaha, adinku aad wax iska taxliishanaysiin, waxaad iska xarimaysiin maaha. Altaxliil wataxriim lagama qaato ilaa lilaahi walirasuulih, Allihii rasuul unbaa jidiyeeya. Anay kanaysaan ila tahay, anay ila tahay maaha. Qul waxaa tiraa Nabi Allow, tacaalow kaalay, kuwiinaas oo maarata xoolahaas iyo taxriimka iyo taxliilka galay oo kaalay, atlu aan aqriye, maa shay aan aqriyo, shaygoo xarama uu xarimay rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu ka xarimay. Waxyaalahan oo dhan yani intooda badan wax Ilaahay xarimay, kuwana Ilaahay wuu amray, laakiin haddii la qaado waayo ay taxriimka soo galayaan. Atlu aan aqriyo maakii xarama uu xaaraanteeyey rabbukum Rabbigiin calaykum korkiina uu ka xaaraanteeyey. Allaa tushrikuu, antaas waa mufasira litaxriim. Allaa tushrikuu ayaa Ilaahay uu xaaraanteeyey inaanaan wadaajin bihi rabbigiina shay-an, waxba aanaan la wadaajin Ilahay, waxba inaanaan la wadaajin. Waman yushrik billaahi faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Inta kale waa laga baaqsan karaa oo toobadkeen iyo soo noqosho ay leeyihiin, laakiin shirki waa halis. Wabilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad wanaajisaan ayaa Ilaahay idin amray. Bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan wanaajin. Wabilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad ixsaan samaysaan ayaa Ilaahay idin amray. Bilwaalidayni labadii wax dhaleen oo hooyii aabbo iyo wixii ayaga la soo xiriiray. Baarinimada hooyii aabbo bay u badan tahee, Ayeeyada, awoowaha, abtiga, adeerka, waxaa dhan soo gelaya. Labadii wax dhaleen ixsaanan, ixsaan samayn, inaad u ixsaan samaysaan. Maxaa xaaraama marka in loo ixsaan sameeyo samayn waayo waa xaaraam. Walaa taqtuluu, inaanaan dilin, awlaadakum ayaa Rabbigiin idinka xarimay, inaanaan dilin awlaadakum caruurtiina, min imlaaqin, min khashyati, min ajli khashyati imlaaqin, faqiirtinimo ama ceyrnimo ka baqideed darteed anaan u dilin. Oo ayaga maxay samayn jireen? Ilmaha waxay dhihi jireen, siiba gabdhaha, hala dilo, nolosha ha lagu aaso. Limaada? Laba arrinaa ugu weyneed. Midaan waxba uma haynaba, maxaan siinaa anaga? Dhulkaas dhagax baa ku nool, dhaqaalo ma haysano. Yani waxay samayn jireen gabdhaha noloshay ku aasi jireen. Ilmaha qaar ayagoo yaryar ayay dili jireen. Waa xaaraan, rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun. Marka qatligaani, yani shareecadu waxyaalaha cajaa'ibta waxaa kamid ah saalixatu likulli zamaanin wa makaan. Xilli kasta iyo waqti kasta shareecadu way la jaan qaadaa, way u suubataa. Marka khashyata imlaaqa, faqiirtinimo, waxaa lamid ah wixii ceeb inay ilmihii ku ceebowdo. Matalan islaantii waxay uuraysatay, walciyaadu billaah, cunug garaca ama waca, ma dili karto. Ninkii ma dili karo, biil uma hayo, ma dili karo. Waxyaalaha hadda waxaa soo gelaya inta la isguursada leeyahay waa la isduqaho, saan ilma loo dhalay. Wadaadda waxaan maqlayay social mediaha ka dhibtoonaya, labada qof oo jaamacadda wataan cirbad ha isgeliyaan, shaqadooda ha wataan. Waa nin weyna wadaada waxa uu ku hadlaayo. Oo guurkan muhiimadiisu maxay ahayd? Haddiiba markaad haweenkii guursatay ee beertii Ilaahay ku siiyey beero uu geeyo, nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum, fiiri Ilaahay beer uu ka cabiro. Marka adu inta cirbad gelidaa leedahay ama isla baran, waxay ka dhigan tahay ilmahaas dhalanaayo hadda ardayaan ahayn uma haayo, waxay ga dhintaan meesheedaa ku dhintaan. Xaaraan, lama ogolo ilaa inuu dhakhtar sheego. Haweenka qaar waxaa la yidhahdaa ilmaha markii qaliin lagu sameeyo ama cudur ilmama qaadi kartid, taas waa daruuro. Laakiin ma rabna hadda inaan wax dhalno. Waxaa ka mid ah kuwa gaalada la joogo, gaaladii dhaqankoodii qaatayo, la leeyahay saddex cunug afar haddii dhalo islaanta cirbadaha lagu dhufto, maxaa yeelay meeshaan ilmo badan tabar looma ha, dhal badana yaan la isleeyahay. Waxaasoo dhan way soo galayaan. Ilaahay marka taasoo ka hadlaya wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa narsuqukum, adinka idin irsaaqayna, iyo wa iyaahum awlaadahum. Maadaa bii lagaaga raba? Ilaaha irsaaqaya, risqigiisa caloosha hooyada ugu qoran yahay, meeshiisa ha kaaga jiro, faraha ka qaato, hadili. Walaa taqrabu, inaanaan u dhowaanin, alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun. Maa ka bedel fawaaxishta ayiladii kii dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaggeeda ka muuqday, iyo wamaa kii badana qarsoonaadaba. Fawaaxishtu laba qeybay ka kooban tahay. Fawaaxishta inta badan Qur-aanku wuxuu yaqaanaa sida khamrada oo kale, sida zinada oo kale, ribada oo kale. Inta badan zinadaa lagu idlaaqaa faaxisha. Ilaahay muxuu yidhi? Yani waxa weeye walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata. Fawaaxishta hagu dhawaan. Maakii maagoo dahara muuqday, minhaa ka muuqday fawaaxishta. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn oo fawaaxishta. Maa dahara minhaa, culimada waxay ku fasireen maa baynaka wa bayna alkhalqi, wixii adiga khalqi idin dhexeeya, faaxisho weyn oo ummaddii ay arkaysa wey, taasaa saameyn. Iyo wamaa badana maa baynaka wa bayna rabbika, adii Rabbiga si hoose, adii Rabbiga oo Ilaahay keliya uu kuu jeedana ha samayn. Walaa taqtulu, inaanaan dilin wey, laa tushrik way ku cadfan yihiin, inaanaan dilin annafsa nafsadii, allatii nafsadoo xarama Allaahu Ilaahay uu xaaraanteeyey, qatlahaa, mafcuulka waa laiskugu yahay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Mutaysi ay mudatay in la dilo waa nabigeenaana caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixday talaatin. In qof muslima dhiiggiisu xalaal maaha ilaa saddex arrimood maaha. Waxaa maanta ummad la laynayo oo 24-kii saacba intaasoo kumanaanaya caalam ku dhimanaya. Annaga waddankeena wuxuu ku jiraa kaalimaha horhore ku jira, meel fiican maanaan gelin dilka iyo dhiigga dadka muslimiinta. Waxaas leeyahay saan waaye, kiita waay, inta waay, ama ha ahaado siyaasad ama Fikir diineed ha ahaado ama fikir dhaqaale ha ahaado ama mid qabyaalad ha ahaadee, nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, saddex arrin bisaa qofka loo dili karaa. Bal dhibaatada jirtay diintii ayadoo la wada yaqaano oo la akrinaayo oo culimo iyo caamaba la fahamsan yahay, haddana dheg jalaq loo siiyay. Saddexda qofka lagu dili karaa maxaa waaye? Althayibu azaani, waalnafsu binnafsi, waaltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Saddexdaas arrimood bis. Weliba saddexda arrimood, yacni waxa waa qofka dilkaa fulinaya waa inuu ahaado qof wilaaye caama haysta oo madax ah, madax diineed, qaadi diineed waa inuu fuliyo. Qof zinaysahan arka kawaan ka siiha, iska jir, kawaa lagaa siiha adiga. Waa inay markhaati soo marto, waa inay qaadi la horgeeyo, waa inuu qaadiga xukumaa. Qof kasta ma iska qaban karo. Saddexdaas marka maxay yihiin? Qof guur xalaala soo maray ee haddana zinaystay, walciyaadu billaah, oo lagu caddeeyo afar markhaati ay ku caddeeyeen kow, iyo qof muslima xaqdarro ku dilay, kasna u dilay, waa labo, iyo murtadka kii diinta ka baxay, walciyaadu billah. Saddexdaasaa la dili. Waxa kale adigunbaa jeeb shubanaya, saanay ahayd, saanaan u dilay, saanaan rabay, iyo adigunbaa maaragtay. Weliba dilku wuxuu balaayo ku yahay qofka wax dilay inta kala qayb qaadatoo dhan inay dileen ay ka dhiganta. Haddii shareecadu ay xukunto qofkaas wax dilay in la soo abaabulay, in loo kaalmeeyey, in hub la siiyey, in la saaciday, kulli waa dilay. Sida Cumar muxuu yidhi? Low tashaaraka ahlu Sancaa laqataltuhum. Sancaa ulyaman dadka magaalada ugu badan deganay ahaayeen xilligiisa, hadday ku shirkoobi lahaayeen ninkaa muslimka ah, kulli waa layn lahaa. Ilaa bilxaqi maxaa laga wadaa? Xaqii saddexdii hadda aan sheegayno waa xaq ay galeen. Qofuu dilay waa la dili, wuu zinaystay asoo guur xalaala maray waa la dili, murtadoo noqday. Daalikum madkuurkiinaas intaa laga soo sheekay aayaddan maxay sheegtay? Yani ashirku billah, cuquuqu lwaalidayn, qatlu lawlaad, yani alfawaaxish iyo qatlu nafsi. Shan arrimood ay sheegtay. Daalikum madkuurkiinaasi oo shanta ah ayaa wasaakum alla in kala dardaarmo bihi madkuurkaas ilaah in kala dardaarmo. Dardaarankaas de waa og tahay qofka markii la yidhaha waxaa samay iyo markii la yidhaha waa kaala dardaarmay way kala adag yihiin. Ilaah in kala dardaarmay. Qof kastoo arrimahaas kusoo xadgudba dardaarankii Ilaahay inbuu jebiyey. Lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan, inaad wax garataan. Ilaahay marka aayadahan saddex arrimood ayuu ku khatimay: tacqiluuna, tadakkaruuna, tattaquuna. Waa ihtimaaman wa ta'kiidan lisha'ni hadihi alwasaaya alcashri, xoojinta iyo qiimaha Ilaahay agtiisa in layska ilaaliyo oo lagu dadaalo, yacni dardaaramadaas 10-ka ah wey aayadaha lagu soo khatimay. Leanna meesha waxaa laga qaadanaa aayaddan shanta arrimood ay sheegto qofkii fulin waaye laysa bicaaqilin. Ilaan qofku moogtahay garaad wuxuu ku yeeshaa oo aragtay ilmaha iyo adigu waxaad ku kala bedelantihiin. Halkaas haddii dab jikaa laga shido adigu waad ka cararaysaa, liannaka tacqil, waxaad ogtahay ana naara muxriqa, dabku inuu halis yahay oo wax gubayo, laakiin ilmuhu waa u gurguuranaya, waxaas iftiimaya rabaanba. Limaada? Waa licadami caqlihim, yani dabku inuu wax gubo maba yaqaanin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa yacni suuragal ah oo xaqiiqo ah haddaad shanta iska ilaalidin inaad garaad leedihiin, laakiin shantaa qofkii iska ilaalin waayo wax walbo aqoona iyo caqliga ha yeesho waa gaal, laysa bicaaqil. Waa caasi waalidiin, laysa bicaaqil. Waa carruurtiisa laaya ilmihiisa. Laynta way fara badan tahay, inaad hub u qaadato cunugaaga ceeliso keliya maaha. Haddaad tarbiyan weyso, haddaad waxbari weyso, haddaad si fiican u korin weyso, waa nooc min alwa'di waalqatl. Ilmihiisa, ilmaha waa un iska dhasho un, caqli ma jiro. Faaxishadiiu iska samaynaa, caqli ma jiro. Ummaddiiu xaqdarro ku dila, caqli mala. Qofka caqliga leh waa qof dardaaramadaas Ilaahay la dardaarmay fuliya. Kan lixaad, walaa taqrabuu ha u dhowaanina, maala alyatiimi agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bilkhaslati xaaladii mooyaane, allatii khaslada oo hiya iyadu axsanu wanaag badan, xataa intii ha u dhowaanina yabluqa agoonku uu gaarayo ashuddahu awooddiisa wey. Haddii wax la maqlayo Ilaahay aad uga dardaarmo maal agooneed. Maantana annagu hay-adaan u samaysanaba Waxaad maqlaysaa hay-adda taakulada agoommada, soo diiwaangeli, soo diiwaangeli. Mid kasta wixii kii soo dhiibay midba mid soo wax uga reebanayo agoonkii wax un magacuyaa ayaa ilaa yomina haada dada agoonnimo loo diiwaangeliyaa oo dadkaas caalamka muxsiniinta wax looga soo qaada oo guryo laga dhistay oo gawaari laga gatay oo laga guursaday. Maxay taraysaa? Hal xaaraana waxaa layidhi nirig xalaala ma dhasho. Maxay soo kordhinaysaa? Weliba suuratu nisaa waxaan kusoo marnay ciqaab adag: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara wasayaslawna saciira. Lacagtii dollarka aheedoo agoon inta lagugu soo dhiibo aada maqaayad gashay oo hilib iyo raashin aad ku cuntid, kaannamaa naaru jahanama adoo u dhunjinaayo, kaasay ka dhiganta. Waa liisu caddeeyey. Marka Ilaahay tan aayadan wuxuu yihi haba u dhowaanina shareecada, waxyaalaha waaweyn ha u dhowaanina. Maxaa loo yeeli? Waxay lamid tahu yiri Nebigu sala Allahu calay wasalam neef baahan oo caws u baahan, beer baxaysa oo waxaana oo raashina dalaga iyo sabuulka uu saa uga cagaaran yahay bowdkeeda qofkii arigaas iyo geelaas iyo lo-daas keena ka war. Waa ogtaho dadka oo qowsaarada oo xoolaha daajiya meelaha beeraha way ka cararaan, leanna xoolihii haddii la keeno bowdkii, bowdka moogtahay waxaa kasoo dhasha caws iyo waxbaa kasoo dhashay. Hadduu yahay marka cawskaasaan daadaaja ama beertaas uma wado, waa neefka xooguu leeyahay, ma celin karti, ilaa waxaasuu u jeedaa moogta. Zinada iyo maalka agoonta iyo marka ha u dhowaanina laleeyahay kama dheeraa zinadii oo kale ha u dhowaanina. Walaa taqrabu zinaa, ha zinaysanina Qur-aanku maba yidhaah moogta, walaa taznuu maba yidhaah, laanna wax walba waxaa ka horeeya muqadimaad. Naagtii ajnabiga had aragtay, indhihii kalaablaydi waa diiday, waa ag fadhiisatay, waa waraysatay, waa la khalwootay, meel gooniyaha la gashay, waa taabatay. Man xaama xowla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Ninkii hareeraha soo tataxambaysta marka dambe ceelkuu daaqiyo. Marka waxaa ruran ina waxa dhan baa iska jartid, laa indho walaa dhowaansho walaa sheeko walaa khalwoosho. Waxyaalaha lagu ibtiloobayna hadda ka mid tahay oo zinada badinayo dadka ajaanibta, is-araragooda, isla socsocodkooda. Haddana waxaaba la sheegayaba kuwa dhan oo social mediaha iskula jiro, isla degan. Oo maxay iskula degantihiin? Maya, waxaan isla jilnaa barnaamijaan isla duubnaa. Maya, barnaamij kalena waa duubtiin. Hadda barnaamijyadu waa badan yihiin. Maxaa la leeyahay naag ajnabi oo dhalinyara oo guri degan oo habeenkii ilida soo xiraaya yaa laga dhaadhicina? Waxaas yaa laga dhaadhicina gabadhaas? Marka ma ciday u shaqaynaya? Ma lacagtay keenta say noqonay? Ya waa dhibaataynteeda leeg, waa Ilaahay oo naga kori. Marka Ilahay wuxuu walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maal alyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii khasladii. Waxaa laga soo reeba arrintii hiya ayadu axsan, wanaag badan. Wanaag badan maxaa laga wadaa? Agoonkii waa yaryahay, waalidkiis hanti uga dhintay. Hantidii waxa waaye caruur waaye, ama waa safiih, ama waa macduur, waa majnuun. Yacni xaaladda asaga u wanaag badan maxay tahay? Adigana kuu wanaag badanoo ajri aa ka helaysid, maalkiisi inaa uga miro dhalisid. Hantidii oo isaga cayaari ma yaqaano, ka soo qaad, ugu shaqay, faa'iido ugu dar, ugu dar, ugu dar. Markaasi meesheedii meel ka badan ayadoo joogta markuu nin weyn noqdo farta ka saar. Xataa intii ilaa bilatii mooyaane, arrintii khasladii mooye, hiya ayadoo axsan, wanaag badan, xataa intii ha u dhowaanina yabluqa uu gaaraayo agoonku ashuddahu. Marka yatiim laydina waa iska majaas mursala. Hada markuu weynaado yatiim maahee, waa biictibaari maa kaana, calaaqadiisa siduu ahaan jiray. Mar haddii laa yutma bacda alxulmi sala Allahu alay slam, haddii qaangaar yimaado agoonnimo ma jiro ilaa agoonku uu gaarayo ashuddahu, awooddiisa. Ashuddigan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa rushdigiisa. Rushdi waxaa la yidhaha salaaxuddiin walmaal. Hadduu xataa qaangaaro waxaa laga fiirinaa dhaqankiisa diineed sooya. Ilaa hadduu isagoo qaangaaro gangiistar ah, hantida dhan waa ku tumana, ma loo dhiibaayo. Iyo maal, maalkana waxaa laga wadaa xoolihiisa inuu dhaqaalaysan karo. See lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa lacaga inta loo dhiibaa laleeyahay waxaa soo gad, mathalan shay $1 joogoo kale $5 loo tuuray, waxaa leeyahay soo gad shaygaas. Hadduu inta dukaanka taga meeqaa la gadi la yidhaahdo, ilaa waa ogtaa ganacsigu waxbuu iska kororsadaa, shayga $1 la yidhahdo $2 bixi.
Laba waa wataa iska keen uu yidhaahdo, ashmaa ma loo dhiibaayo, ma loo dhiibaayo. Inuu yidhaahdo laba ah raalli hal nus dollaraa la gadaa uu sheegay oo asna uu hoos usii dego, raalli ah, raalli ah keen la yidhaahdo, waa nin markaas dadaalaya. Hadduu hoo iska yidhaahdo ma caga badna, rashiid ma aha. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, suuratu nisaa kusoo maray. Ashuddagan laakiin culamada qaar waxay leeyihiin awooddiisaani qofka ashuddahu awooddiisa wuxuu ku gaaraa maa bayna alarbaciin waalthalaathiin, 40 iyo 30. Laakiin aayadaas kala caddayso ashuddahudan waa rushdigiisa. Wa awfuu, oofiya ballanka toddobaad, alkayla dhammaystira beegga iyo walmiisaana miisaanka, bilqisti cadaalad, si cadaalad oo garsoora ku oofiya. Miisaanka iyo beegga aaday ugu adag yihiin dadku, mana ku baraarugsana. Suurad dhanaaba loo baaxshay, suuratul mudafifiin, kuwa beegga fududeeya, weylun lilmudafifiin. Naartay waxay ku leeyihiin qol weyl layidhaha. Weylku waa meel abeesooyin iyo walciyaadu billah bahalo wax cuno ay joogaan oo naarta god ka mida waa. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dadka ay wax ka soo beeganayaan saasuu isha ugu hayha, ku dar ku daru ku haaya. Waidaa kaaluuhum, marka ay u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaanna, yukhsiruun, waa dhimayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin dhawda waxaan arkaya qofkaan wax ka miisaamanaya, wuxuu inta gegedaanaya saa wuxuu jiraan soo miisaankaan, miisaankan waa khaldan, ummaddiina waa ugu beegay, ummaddiina waa ugu beegay. Mid kale sokor cabiraan iri, markaasuu meeshii laga rabay mogtahay baalku waa kala duwan yahayo. Mid waxaa jira alaabaha waaweyn loogu talagalay, midkaas alaabaha waaweyn loogu talagalo kale shay yar haddaad saartid mis keenaayo. Wixii marka waa fiiriyey, ninkii meesha joogaa yidhi ku celi, kiila kiila ka maqanba. Marka waxaan ku yidhi waniyow, ummad dhanaaba loo halaagay, qoom la yidhahdo qowmu Shucayb, nabiyullaahi Shucayb. Ummad kasta waxaa loo halaagaa moogta. Qowmu Luud liwaadkaa loo halaagay, qowmu Shucayb maxaa loo halaagay? Yacni wa awfu lkeyla waalmiisaan. Ayagoo dunuubtii gaalnimadii kale leh ayaa qolo kasta waxay soo kordhiyaan dunidan ku soo kordhiyaan wax xun oo dhaqan xuna. Marka qofka maantana ilaa haddana beeg iyo miisaan ma dhammaan, beeg iyo miisaanku ma dhammaan, oo waxa ganacsiga ku yimaado o dhan waxay ku yimaadeen miisaan iyo beegay ku yimaadeen. Hadda adiga markaas laguu beegin iskorta waa aragtay, raashinkoo kale, waxyaalahan dharkoo kale, kulli waa la cabiraa, khudaartoo kale kulli waa la miisaanay ku yimaadeen. Marka miisaankaasi waa lagama maarmaan. Haddaad aragta inuu khariban yahay jooji, ilaa inaad adigu ogaato dhinacaaga inuu xaq u badan yahay maahan. Waagii hore annaga soo gaarna markii caanaha la cabiri jiray, koombaa lagu cabiri jiray. Dadka marka culimo la joogay ahaayeen, koombada markii la buuxiyo oo qofka la siiyo xoogaa soobisaa loogu dari jiray, hay soo raacin. Waxaas hadda ma jiraan. Soobiskaas waa maxaa yeelay dadka ganacsatada hadda jirta waxaanan aqoonay ku xisaabtamaanoo senti la yidhaha, senti, sentigaas meeluu jiray mataqaana. Marka waa halis. Waxaad arkaysaa qofku yacni waxa waaye markii uu wax soo gato miisaano, marka ummadda u galo waxaa soo haraa waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yihi oofiye bilqisti, si cadaalad, adigana iyo xaq kaa maqnaana oo qofkaad wax miisaamay u cabireen ayay raacin. Laa nukallifo, ma kallifayno oo ma xil saarayno, nafsan naf ma kallifayno, ma ku xil saarayno, ilaa wuscahaa, nafsadaa taagteeda iyo tabarteeda mooyaane. Oo aayadda maxaa loogu diray laa nukallifa nafsan ilaa wuscahaa? Yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa shayga miisaanka iyo beegu waa shay daqiiq ah, saan sheegay, wax la ogaa kara maaha. Waxaa dhici kara si sibiq ah oodan dareemaynin in xaq aad u dhintay ama adigu aad u raacsiiday, waa dadaashay, cabirka waa kuu saxan yahay, nafsul amarka inuu wax un dhiman yihiin oon ishu qaban karin aa dhici kara. Awooddaada maaha, wax awooddaada ma aha laguu qaban maayo, laakiin adiga awooddaada waa inaad wax ku cabirto. Dadka qaar miisaanka inta saas ugu shubaan oo saa u qabtaan ay ka fogaan, isagoo labalabaynaayo oo ciirciiraayo gab siinayo lama rabo. Waa in bahalku istaago oo meesha uu yacni waxa weeye waxaana bini aadanaa sameeyey, xataa isaga laftiisa miisaanka iska hubi inuu saxan yahay inuusan saxnayn.
Waidaa qultum, welida dhibaatada jirta waxaa ka mid ah miisaanada dadku haystaan dhan islama socdaan. Shirkadahana waa kulaas miisaanada dhan. Adi hadda matalan miisaanka jirka oo kale markaa rabta inaa ogaatid, miisaankaanaad istaagay waxbuu kuu sheegaa, mid kalead istaagay, isbitaalaad tegi, waaba wareeraya, midba wuxuu iska soo jaray kule intaasaa cabirkaaga aad kiiladaadu la agtay. Waxaas marka haddii badar lagu cabira ka war, ayaga laftoodaan ba la ogeynba sida ay wax yihiin. Waaya marka dadka wax miisaamaya, dadka wax cabira aad inay u dadaalaan. Waaya tan sideedaad, wa idaa qultum, haddaad wax dhahaysaan, qowlkan waxaa laga wadaa markhaati furka, facdiluu, garsoora oo cadaalad sameeya, walow kaana almaquulu lahu aw calayhi, midka loo markhaati furaayo iyo midka lagu markhaati furaayo haba ahaado daa qurbaa, dhawaasha mid saaxiibo. Waidaa qultum ay takallamtum, yani bishahaada, haddaad hadlaysaan oo markhaati aad ku hadlaysaan, facdiluu, cadaalad samee. Walow kaana, haba ahaado isimka kaana, almaquulu lahu ow calayhi, kaad u markhaati kacaysid, lahu ow calayhi, ama aad ku markhaati kacaysid, daa qurbaa, dhawaansha mid saaxiib. Ayaddii maxaan kusoo marnay? Suurat Annisaa: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn. Xataa labadii ku dhaleen, dad kale intay joogaan, waa dadka kuugu dhow waayo. Waalidka aad u markhaati fure u roono haysdhihin, waa ku markhaati fure ka ilaali oo macnaha dembiga ka wareeji haysdhihin. Maxaa yeelay waalidkii iyo waxaa tartamaya allihii waalidka abuuray. Ilahay xaggiisa waa inaa iska fiirisid wey. Waa adag taha marka arrintaas. Ama dadka maanta jira waxaas waxaas anaaga yaa kaaga marqaati, anaa uga marqaatiye, hadhowtole ii tuure aniga jab ku siiyey. Haddana waaba aragtaba magacyaa loo baxsada, abukaate iyo looyar u dooda iyo dembi kastoo la galo ninaa iska soo jaraa, ninkaana ma gelin, guddoomiye ma gelin oo ku leeyahay. Bal dhibaatada meesha mara maxaa geliyay afaarahaas? Ya dhibaatada jirtay kamid taha. Bal looyar iyo qareen iyo abukaato waa dhaqan gaale gaala naga soo raaca. Intaas ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu xukumayay. Hal mar ah Usaama ibni Zayd ay Quraysh waxay leeyihiin adaa nabigu ku jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari Muslim, aabbahana uu jeclaa, nin dhallinyaraana aa tahay, gabadhaas xoogaa gacanta laga waa gabadh gacanta laga gooyay, noo qareen noo noqo oo nabiga nagaga shafeec. Uma iga daysin, war walaalo waa ku baryayna, xataa lacag iyo aa lagu siinaa iyo khiyaano ma jirto, keliya sumcadda qabiilka. Gabadhan waa Quraysh oo laandheerahay ka dhalatay, tuuga hadhowtoo nala ku caayo, tii tuugada gacanta laga jaraa nala leeyahy, wax kasta hana laka qaato. Usaama nabiga hadduu la hadlay wixii ku dhaca waa la ogaa. Muxuu ku yidhi? Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, xad ilaahay xuduudiisa ka mida inaad ka shafeecaysaa ood qareen ka tahay, looyar aa ka tahay. Ee gabadheyda Faadima low saraqat laqadactu yadaha. Bal qof kale iska dhaaf, Qurayshay ka dhalatay kiita kiite, gabadha aniga ilmihaygaan jeclahay Faadima yaa waa uu yidhi nabigu cad aniga mida waa oo ilaahay ilaaliyey, lacalla xatay tuuga noqoto gacantaan ka jari lahay, yaa ka sharaf badan. Marka nabiga wuxuu isu munaasabeynaya gabadha kale Faadima la dhihi jiray, Faadima Faadima ka fiican. Haddana qof dad dilay oo la ogyahay oo loo jeedo ala leeyahay jaalla guddoomiye ma gelin. Bal waaya wixii laga hela la arki. Wabicahdillaahi awfuu, wa awfuu oofiya bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa, wa fiimaa baynakum wa baynahu, wa fiimaa baynakum wa bayna alkhalqi. Ballanka labadaasuu noqdaa, kii adiga ilaahay kaala dhexeeyey, midkaan dadka dhexdooda mid ka weynaa jira oo ilaahay nagala ballamay, alastu birabbikum qaaluu bala. Markii nabiyullaahi Aadam la abuuray aa laga soo xaaqay wixii dhabarkiisa ku jiro carruura, waa nafti naf ayagoo ah laakiin aan jirkii ahayn oo hadli karin. Markaasaa ilaahay arwaaxdoodii la hadlay, caalamu dara layidhaha, ummadda dhana la isugu keenay, nabiyullaahi Aadam ilaa kan ugu dambeeya dhalan doona dadka. Ilaahay markaasuu yidhi alastu birabbikum, soo rabbigiina mee? Bala. Hadday xataa nacam dhihi lahaayeen waa gaaloobi lahaayeen. Inaada ahayn jooji waaba taaba kacaal aabat. Marka ballankii qof walba uu xilligaas qaaday, kii ku toosnaado oo diin iyo daaca cumrigiis ku dhammaystana uu ka soo baxay, kii ku gaaloobay oo ama ku cibaadaysa waayna waa ballankii oofiya. Wa awfuu bicahdii uufi Bicahdikum, waa ka Ilahay, ballankayga oofiya, ballankii idinkaa idiin ballan qaado naxariis iyo jannana aan idiin oofiyo, iyo ballanka kale oo adigii dadka kaala dhexeeya. Kaas xadiiskii waaba ka ah saxiixa, aayatulmunaafiq waa qof waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaado wuu ka bixi. Maanta caadiga iska noqotaba, anigu saan ballansanayn, anigu waa kaaga baxa ballanka, waa kaaga baxa ballanka. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Daalikum madkuurkiinaas. Ayadana maxaa lagu sheegay? Maalka agoonta, miisaanka, yani markhaati furka, waa afar kale. Afar iyo shan isugey meeqa waaye? Shan aayadii hore, sagaal. Daalikum madkuurkiinaas ayaa wasaakum alla idin kala dardaarmay bihi madkuurkaas, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna ama tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Ayada maxaa ugu soo qatima tii hore? Inaad garaad yeelataan, tanna inaad waana qaadataan. Intaas qofkii ku dadaala aayaddaani ay sheegtay waa qof waansan wey. Wa anna haada kan waxay isaga cadfantaha wasaakum bihi, kaasaa Ilaahay in kala dardaarmay, iyo bianna haada kan siraadii waa jidkaygii. Maxaa la ishaaray? Waa diinka islaamka. Diinkan islaamka Ilahay wuxuu yidhi waa waddadaydii, mustaqiiman xaal uu yahay jidkaasi mid toosan waayo. Jid kaleba islaamku male, hal jid uu leeyahay. Ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wa ana haada kan siraadii jidkayga wey, diinkan islaamka ah, mustaqiiman xaal uu yahay jidkaasi mid toosane, fattabicuuhu raaca jidkaa, mara war jidkaa raaca, walaa tattabicuu ha raacinina assubula waddooyinka kale wey, oo fatafaraqa ay idinla kala tagto subushaasi bikum adinka ay idinkala kala tagto can sabiilihi ilaahay jidkiisii. Jidka ilahay waa ka dhumi haddaad jid kala martid, mathalan alyahuudiya waalmasiixiya waalcalmaaniya waalmajuusiya waalbuudiya, waxaanu adyaanaha caalamka ka jira. Qofkii jid kala cagta saara waa sabuul haadee wey, wuxuu ka dhacay yacni waxa weye buundo qarkeedu ka dhacay. Jidka keliya oo toosan oo ummadda inay ku midoobaan la rabo waa diinka islaamka wey. Daalikum madkuurkiinaas ayaa wasaa alla kum idinka bihi madkuurka aan kala dardaarmay, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna ilahi inaad ka cabsatiin. Haddaad diinka islaamka ku toosnaatiin muttaqiin ayaa noqonaysiin. Muttaqiintana wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Marka aayadahan waa muhiim, alwasaaya alcashara layidhaah fi jamiici alkutub alsamaawiya. Kitaabkeenana ugu dambeeyey sidaasay ugu qoraayeen, xaggii xagga ayagoon looga leexan wey. Uma markaa kabacdi waxaa loo soo laabtay markii Quraysh la soo waaniyey Yahuudda. Marka Yahuudda Ilaahay la hadli iyo Nasaarada ahlu kitaabka. Uma markaa kabacdi aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii, ashaas waa cahdiya, waa Towreed, tamaaman xaal uu yahay kitaabkaa dhammaystir, cala aladii kii korkiisa lagu dhammaystiro axsana camalkiisa wanaajiyey, wa huwa Muusa calayhi salaam. Muuse wuxuu ahaa nebi muxsina oo min almuxsiniin ka mid a. Nebigaasi marka Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray kitaabka in la siiyo, leanna nebiga markii rasuul laga dhigo, ummad loo diro, kitaabna la siiyo sidaan oo kale waa dhammaystiran yahay risaaladiisa, nebinimadiisa, wanaagiisu wuu dhammaystiran yahay. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa ladiiga in jinsi laga dhigo, ladiiga in laga dhigo jinsi laga dhigo. Waa iska dhacdaa carabiga in ladii bimacnaa jinsi laga dhigo, ladii oo fariiq markaas laga dhigo, koox. Uma markaa kabacdi aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaan siinay alkitaaba kitaabkii tamaaman xaaliga kitaabku dhammaystir cala aladii kuwii waa reer Banu Israa'iil axsana. Markaas waxaa laga fiirshay ladii xagga mufradkiisa axsana. Bacdu alqiraa'aati shaada ayaa waxay akhriyaan axsanuu. Qiraa'aadka shaadka waxaa loo kaalmaysaa tafsiir. Cala aladii kuwii axsanuu camalkooda wanaajiyeen, oo bimacna aladiina inay ka dhigan tahay ayay axsanuu tilmaamay wawdaas. Oo markaas waxay noqonaya yacni kitaabka wuxuu dhammaystir u ahaa. Tamaamka waxaa laga wadaa tatmiiman wa takriiman wa tashriifan. Waxaa lagu dhamay ilaa qofkii wax loo dhammaystiro uu maamuusan yahay kuwii reer Banu Israa'iil ka mida oo muxsiniinta camalkooda ku wanaagsanaadeen, sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale. Laakiin kuwa kale Oo kitaabkii ku dheeleen oo gacan bidixeeyeen oo ku dhaqmi waayeen oo aayadihiisa bedeleen, waa kuwii xilligii nebigana noolaayay sala Allahu calay wasalam. Kuwaasi kitaabku khasaaru ku yahay, way ka cadaab badan yihiin dadka aan weligood kitaab la siin oo nebi loo diray. Ama tamaaman waxaan ka dhigaynaa masdarun mawsuuf lisifatin maxduufa, sifatun limawsuuf maxduufin. Uma aataynaa, waxaan siinay, Muusa alkitaabaan siinay, iitaa'an siin, iitadoo tamaaman taaman dhammaystiran, cala aladii ku dhammaystiran kii oo Nebi Muuse axsana camalkiisa wanaajiyey ku dhamaystir. Wa tafsiilan xaal uu yahay kitaabku kala saarsaarid, likulli shayin wax walba la kala saarsaaro, wax walba kala saar. Sida kitaabkeena, macnaha kitaabkan oo Towreedka iyo Injiil iyo kitaabkeena iyo Zabuur, afartaasi waxaa la yidhaha kutub waaweyn ay ahaayeen oo xagga taxliilka iyo taxriimka iska shabahayeen in badan. Marka wax walba oo xalaala iyo wax walba oo xaaraama Ilahay wuxuu leeyahay waan ku kala bixbixinay. Tamaaman liajli tamaaman, dhamaystirid iyo sharifid ayaan u siinay, cala aladii kii axsana wanaag sameeyey Nebi Muuse lagu dhamaystiro. Wa tafsiilan liajli tafsiil ama wa tafsiilan xaal wayaa kala saarsaarid, likulli shayin xaal wayaa kitaabka Towreed wax walba kala saarsaaro, wahudan xaal wayaa hanuunin, waraxmatan xaal wayaa naxariis, lacallahum reer Banu Israa'iil waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisii, oo ah Ilaahay markay dhintaan inay la hortagaan camal wanaagsan iyo towxiid. Maxaa yeelay qof walba Ilaahay wuu la kulmi, laakiin see lagula kulmi? Qofkii iimaan Ilaahay kula kulma kaasaa liibaana, laakiin qofkii rabbigiisa yacni shirki iyo dembi la hortaga wuu khasaarayo. Wa haada kan kitaabka Nebi Muuse saasuu ahay, kan Qur'aankana oo nimankan Qurayshta gaalada lagula khidaabay. Wa haada kanina Qur'aanka kitaabun waa kitaab, kitaabku anzalnaahu kitaabka aan soo dejinnay. Karaamo intaasaa ugu filanaya, Ilaahay anaa soo dejiyey. Qofka Qur'aankan barta, fahma, ku cibaadaysta, ku dhaqma, xiriir rasmiyahu Ilaahiisa la leeyahay. Kitaabka mubaarakun ee la barakeeyey, xisan wa macnan wey, xis ahaan iyo macno ahaan. Macno ahaan wuu barakaysan yahayo qofku waxa weeye camalkiisa oo dhan mubaarak uu noqon. Mubaarakna waa yahayo xagga muuqaalka, qofka Qur-aanka akhriya indhihiisa iyo garaadkiisa iyo caqligiisa jirkiisu isma bedelo, risqigiisa Ilaahay waa barakeeyaa, awlaaddiisa waa barakeeyaa. Welidaa qofka Qur-aanka u saaxiibka oo wardi macluuma ku leh wuu la socdaa Qur-aanka barakadiisa. Wax ku biilaaya ma taqaanid, cid wax ku siida ma taqaanid, waa iska noosha. Qofka Qur-aanka iska daaqa oo Qur-aanka akhrista, maanta haddii raatibkii Qur-aanka aad akhri weydo, howlaha dhan waa ka hor imaanaya. Adiga ilmuhu isfahmi maysiin, adiga shaqadu isfahmi maysiin, adiga islaamtu isfahmi maysiin, adiga xataa noloshaada isfahmi maysiin. Welidaa Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala kitaab muhiim uu ka qoray Qur-aanka. Kitaabkaas dadka dalabatul cilmiga inay bartaan oo ay akhristaan waa waajib, siiba dadka Qur-aanka xifdisan oo mucallimiinta. Hadda kahor dhowr mar waan akhriyey, laakiin si caama uma aanan duubin. Waxaa la yidhaha Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay fursadna siiyo inaan daraasiinan aad u jeclaan lahaa kitaabkaas. Marka Imaam Nawawi wuxuu yihi nin culimada salafka ka mid a ayaa Suuratulbaqara ayay raatib u ahayd, waana ku fiican tahay dadka xoogaa isha iyo kaga cabsanaya sixirka. Waataan kusoo marnay Suuratulbaqara, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicuha albadala, soomahayn xadiiskii Muslim. Yani in suuraddaa la qaato, la akhriyo, raatib laga samaysto waa barako, in laga tagana waa shallayto. Dadka buriya, dad waxaa jira badalada saxarada loo yaqaan. Saxarada haddaanu taa naqaano maaha insaan kasoo baxdee, waa jamcu saaxir. Fawqiya saxaratu saaxir, sixiroolayaasha. Sixirowgu waa ku burinaa moogta adigu. Soo liifada la iskama damiyo oo korontada lama damiyo, korontadu kaa damina. Dareen rag ma lihid, dareen caafimaad ma lihid, dareen shaqa ma lihid. Suuraddaas qofka hadduu akhristo, ayada dhanba waa wax uu nus saac lagu akhrin karo, amaba shanta salaadood haddaad akhrido laba laba baad u akhrido, wax 5 daqiiqa aad ku dhamayn karta. Suuraddaas ayuu nin sheekha raatib u ahayd, Ilaahay ku xifdiyey, waa ku barakoobay. Maalin uu ka tegey, muusan akhrin, waa ka mashquulay. Habeenkii markuu jiifto waxaa la rabay intuusan jiifan inuu akhriye, waa halmaamay. Ilaan wirdigaaga haddaad jalaad Qur-aan akhri jirta oo maanta ka tagta, inaad soo qallaydaa lagaa raba, dee kala dhibaa kugu dhacay.
Yani wax yani Ilaahay kugu talagalay waxbuu kaa hor joogay, haddaad adigu iska wareejidid wixii toosay kuu soo aadaya. Ninka sheekha markuu jiifto saqdax habeenkii uu hurdaayo, sac geesa waaweyn laha u yimid. Saciyaa marka wuxuu geesihiisa uu ku duray jug, caloosha inta soo geliyay, intuu ka bixiyey, sariirtii ka dhacay. Waa lii sugin, maxaa kugu dhacay? Saca i hirtinaayo gig, dadkii oo jooga dhinacu u sii faniina, war ninka qabta, waa sii faniina ilaa gurigii dhan laga saaray, hirti meel kasta ka jab, meel kasta ka murux. Subaxii waagu markuu baryay aan Qur'aan lagu akhriyay, waa qaboobay. Marka nin caalim oo ahaayo, dadka ahlu cilmiga meesha looga yimid way garanayaan. Nin sheekhu u tagay, wuxuu yidhi: "Raadi xala waa la jejebiyo, inta waa ka duuban yahay, inta faashada ugu xiran, maxaa kugu dhacay?" Sac ay hirtiyey. Acuudu billah, sac waxoo tooyaa kuu keenay. Markaasuu yidhi: "Waa saca macnawiyaho, yani waxa weye riya riyo. Maxaad qaban jirta?" Markaasuu suurat Albaqara aan akhrisan jiray, suuraddii aan akhrin shalay. Marka wuxuu yidhi: Suuraddii saca maaho, suurad neef lo ahi ku magac tahay, ayadiyaa lo ah, lo'diyaa ku daba joogta. Markaasuu kitaabka soo qaatay, babababa, Ilaah uga ilaali, hertini. Marka Suurat Albaqara nin ka tegay, ninka Qur-aanka dhan ka tegay, ka warran akhriya, balayaa hertaysa. Marka ma oga meeluu ka dhaca, dhibaata ku dhacaysa, waa xifdi la'aantaas wey. Marka Qur-aanku waa mubaarak, aad ha looga warqabo. Aniga lafteeda barashadaas si xaqiiqa ahan u arkay, laanna inta badan duruusteyda tafsiirkaasaa ku jira. Waxaana jeclaha cumrigayga inta ka dhiman inuusan ka dhammaan waxaan jeclaha, maxaa yeelay waa wax laysku hubo. Qur-aanka markaad u khidmaysid oo Ilaahay uu kula xiriirtid, howlahaaga oo dhan way fududaanayaan. Wa haada kan kitaabun. Wadaad kalena uu ii sheekeeyey oo isku xer ahayn, wuxuu yidhi: anoo waddan u safraaya, wuxuu yidhi, qole i qabteen, gaalaa way i xireen, waa i dhibaateeyeen, uu yidhi. Marka habeenkii markaan gaara anoo iska murugaysan oo waxay kusoo dhaco, yidhi, Suuratu Yaasiin oo raatib ii ahayd inaan akhrin. Suuratu Yaasiin labada gelin waa la akhristaa, mar alle markaa cabsi dareento waa iska carabka 2 daqiiqa ku dhamaanay. Meeshii aan ku bilaabay inaan akhriyo, dadkii la xiray aan loo yimid, hebel hebel aawo? War waa ikanaa sabaxa laga bas orod meesha u socotaa. Marka Qur-aanku sidaasoo qofka ula falgalaayo. Wahada kan kitaabun waaye kitaabku anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabka mubaarakun la barakeeyey, fattabicuuhu raaca oo awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka taga. Wattaquu mukhaalafatahu, iskana jira kitaabka khilaafidiisa waa la yiri, ama wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, kitaabka laftiisa Ilaahay uga dhowrsada oo waxa uu faraayo qaata, waxa uu markaas uu kitaabku alqur'aanu xujatun laka yahay, haddii kale uu calaykum noqon, lacalakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Maxaa Qur-aanka lagu soo khatimay? Qofka xiriir lale Qur-aanka, raxmadda Ilaahayaa xiriir lale. An taquuluu, laba icraabaan u mari karnaa. Lianlaa taquuluu, inaan laamkaydaas usoo qadarno, lianlaa taquuluu ayaa loo soo dejiyey, anzalnaa ku tacalluj. Lianlaa taquuluu, inaadnaan yani aadnaan dhihin, inamaa in kale maahane unzila alkitaabu, kitaabkan waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni. Ya inamaa in kale maahane unzila alkitaabu, kitaabkii waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayn, laba jamaaco korkooda lagu soo dejiyey, daa'ifataynka oo min qablina annaga horteena ahaaday. Wain kunnaa annaguna waxaan ahayn lagaafiliina kuwa moog can diraasatihim, kuwaas ahlu kitaabka wax la akhrisashadooda waaba moogay. Ilahay wuxuu leey kitaabka waxaan u soo dejinay inaanaan dhihin kutubta waxaa lagu soo dejiyey oo kitaab haysta laba guruub, waa Yahuud iyo Nasaaro oo naga horreeyey. Annagana ku luqad maahin, ku dhaqan maahin, ku aqoon ma nihin. Annaga Carab waxaan iska ahayn, yacni waxa waaye aan ummiyiina, kitaabba waa moogeyn. Inaana cudurdaarkaas aadnaan dhihin ayaa loo soo dejiyey oo adin kitaab laydiin siiyo. An taquuluu, lianlaa taquulu, inaanaan dhihin ya inamaa unzila alkitaabu calaa, ama an taquuluu karaahata, waa mafcuullaahidaa ka dhigtid, karaahata, liajli karaahati an taquuluu, inaad tiraahaan kaxashadeeda darteed ayaa loo soo dejiyey. Inamaa in kale maahana unzila alkitaabu, kitaabka kutubtaasi Towreed iyo Injiil waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood, daa'ifataynkoo min qablina annaga horteena ahaadeen, Yahuudi Nasaaro. Wain kunnaa waxaanayn waynu shaniya kunnaa waxaanba ahaynba lagaafiliina kuwa moog oo halmaansan can diraasatihim ama can daraasatihim, wax la akhrisashadooda.
Annaga miyaa luqadooda naqaanay Cibraaniyada? Annaga miyaa wax la akhrisanay? Saanaan u cudur daaran ayaa midkan af Carabiga oo luqadiina loo soo dejiyey. Oo amase taquulu lianlaa taquulu, sidaanan u dhihin, low annaa, low gooro, annaa annaga unsila la soo dejin lahaa calaynaa korkanaga alkitaabu kitaab, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa hanuun badan minhum kuwaas ahlu kitaabka, annaga ka hanuun badnaa lahayn. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna, annaga ka hanuun badnaa lahayn. Hadda hadday saas tahay, faqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun, mucjizo cad ayaa min rabbikum, xagga Rabbigiina kaga timid. Oo gaalada Quraysh ah waxay markay arkaan Yahuudda iyo Nasaaradoo kitaab haysto oo hamhamo kitaab akhrisanaya ay waxay dhihi jireen, maxaa ahaydeen, haddii nala ku soo dejin lahaa lakunnaa ahda min ixda alumam. Ayad saasaa jirtay: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam. Waa ka fiicnaan lahayd, ilaan qofku markaas wuxuu ka maqan yihiin oo u calacalaa, laakiin markii nadiir yimid waa ku kufriyeen wey. Faqad xaqiiqa jaa'akum bayinatan, mucjiza cad waa Qur'aanka ayaa min rabbikum idinkaga timid. Ilan Qur'aankuna mucjiza waxa u daliila af Carabiga uu ku socda, aayadda ma keeni karaan. Haddana nebiga kaan ee uu lagu soo dejiyey nebiga wax qori jiray oo ilaa uu dhashay ilaa uu ka dhintay wax akhrin jira maaha, sala Allahu alay wasalam. Bayinatun ayaa idiin timid, mucjizo, min rabbikum xagga Rabbigiina, wahudan hanuun ayaa idiin yimid, iyo waraxmatu naxariis waa Qur'aanka. Faman qofkeeba adlamu dulmi badan miman ruuxoo ka daba beeniyey biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa duulka beeniyey yaa ka dulmi badan? Maba jiro. Oo wasadafa ka sii jeesta canha aayaadka Ilaahay. Sanajzi waan abaal marin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeesanaya can aayaatina, aayadahanaga xaggooda ka sii jeesanaya, waxaan ka abaalmarin doonaa suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa ugu xun wey, naarta meesha ugu hooseyda Jahanamo. Bima ayaan u abaalmarin doonaa bisababi maakii kaanuu ay ahaan jireen yasdifuuna inay sii jeestaan oo xaqa ay ka sii jeestaan. Hal hee yanduruuna ma sugaayaan, hal yanduruuna ma sugaayaan kuwan gaalada ilaa an taatiyahum inay u imaato almalaa'ikatu, malaa'igta maaha. Waa iyagoo dhahaya cadaab hana loo keeno, haddaad run sheegayso keen cadaab. Ilahay wuxuu yihi miyay sugaayaan wax kalaba uma dhimaneen ilaa an taatiyahum inay u timaado un mooyaane almalaa'ikatu. Malaa'igtan waa malaa'ik qabdi alarwaax, malaa'igta qofku markuu sakaraad gaaro u timaado oo nafta ka qaada wey. Tawafathu rusulunaa kuwaan kusoo marnay. Hadda xilligaas hadday malaa'igta u yimaadiin waa xilli aysan waxba taraynin towbo iyo soo laabasho. Oo amase ya'tiya ugu yimaado rabbuka amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa oo qiyaamadii ah. Rabbigaa maanta yani ityaankan Ilaahay waa ka mustaxiil, laakiin mudaafaa ka qadaran, Carabigana way bannaan taho. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla wa jaaa rabbuka jaaa thawaabuhu. Oo amase ya'tiya ugu yimaado rabbuka amru rabbika, Rabbiga amarkiisii oo saacaddii qiyaamadii cadaabkeedii ah. Oo amase ya'tiya ay u yimaadaan bacdu aayaati rabbika, Rabbiga nebi Allow aayadihiisa qaarkood. Aayadaha waxaa loola jeedaa ashraatu saaca alkubraa, saacadda qiyaamada calaamaadkeedii waaweynaay oo ah mithlu duluuci shamsi min maqribiha, qoraxdu inay kasoo dhalato meeshaas ay u dhacdo, khuruuju dajaal, dajaal inuu soo baxo, khuruuju daaba. Yowma maalin ya'tii uu imanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu nafsan, naf ma tarayo, iimaanuhaa iimaankeeda waxba kuma tarayo, nafsadoo lam takun aan ahayn aamanad inay rumaysay min qablu hore u rumaysay, min qabli ityaani al aayaat, aayad intaysa imaan ka hor nafsad aan rumayn, oo amase kasabad aan ahayn mid shaqaysatay nafsadaasi fii iimaaniha iimaankeeda dhexdiisa khayran wanaag wey. Yacnii mar haddii naftu halkaa dhuunta qarqarada ay soo gaarto, xaraaruga ah ka soo baxo, ama Dajaal yimaado, saacadaha qiyaamada Nebi Ciise u yimaado, xilliyadaas Ilaahay wuxuu leeyahay oo calaamaadka saacadaha ay yimaadiin, naf aan horay ityaanka ka hor u rumaysnayn laa yanfacu iimaanuha, iimaankeeda wax ku tari maayo. Walaa cala aladiina maxay ahayd, walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Qul waxaa tiraa intadiruu, sugta cadaabka. Cadaab waxay leeyihiin waa sugaynaa nookeen, ina anaguna muntadiruuna kuwa sugaayaan nahay, annaga laftiina waxaan dhararaynaa cadaabkaas inaynu ku dhaco wey. Ina aladiina kuwii faraquu kala tegay diinahum diinkeeda ku kala baxay oo ku kala tegay firaq noqday, oo wakaanuu ahaaday shiican kooxa kooxa ahaaday, lasta ma tihid Nabi Maxamed minhum xaggooda fii shayin waxba.
Waxba uma qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Waxaa Ilaahay aayadda uga hadlaa ahlulfiraqi albaatila waalbidaci addaalla, dadka diimahooda diimihii kala geeyey, yuhuud iyo nasaaro iyo majuus iyo buudiya iyo kulli, iyo ahlubidici, in aladiina kuwii faraquu, yani ku kala tagtegay, diinahum diinkooda kala saarsaaro kala bixbixiyey. Manaa gurubkaan warkaanu ahaaday shiican, kooxa kooxa ahaaday, lasta minhum xaggooda fii shayin waxba kama tegin. Qof dhuunsan waxba uma gashi. Inamaa in kale maana amruhum arrinkoodii ilallaahi uu ahaaday. Uma marka kabacdi yunabihum, Ilaahi wuxuu uga warrami doonaa bimaa shay oo kaanuu ay ahaan jireen yafcaluuna inay sameeyaan. Nabigeena wuxuu yihi xadiiskii sala Allahu alay wasalam, Yuhuuddu waxay u qaybsantay 71 firqo, nasaaradana waxay u qaybsantay 72 firqo, ummaddeydana 73 firqo. Kulluhum fi nnaar ilaa waaxida, kulligood waa naar ilaa hal firqa maaha. Waa la weydiiyey firqadaas yaa waa rasuulka Ilaah, firqada badbaadaysa? Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabteyda midaan ku suganahay wey, kitaabka iyo sunnada iyo dariiqada xaqa dadka haysta wey. Man qofkii jaa'a la yimaado bilxasanati wanaag, xaalad wanaagsan, falahu mankaa wuxuu leeyahay u sugnaatay cashru amhaaliha, xasanadaas mathalyaalkeeda oo 10 tobana loogu dhufan. Hal salaad 10 salaad, hadda cishaan tukayna 10 cisho anagoo tukanayo, shanta salaadood 50 salaadood. Waman qofkii jaa'a la yimaado bisiyi'ati xumaatana, falaa yujzaa lama abaalmariyo ilaa mithlaha, xumaatadaas mid lamida maaha, hal siiyo. Walxaal hum dadkana laa yudlamuuna aan la dulminaynin biziyaadatin walaa naqsin, waxaysan samaynna loogu dari maa, waxay samaysteen ajrina laga dhimi maa. Walidaa culimada waxay yidhaahaan khaaba wa khasira man galabat, yani waxa weeye waaxidatuhu calaa casharaati. Waxaa hoogaa la yidhi oo khasaaray qofkii halkii waaxido ee casharaadkiisii ka badatay. Macnaha waxaa la yidhi moogtaha dee ajirku wuxuu kuugu jiraa hal shay samaysataba mathalkiisa 10, marka keli kelidii oon lagu laalaabayn aa xasanaadkiisii ka badatay, kaas waa dhintay, waa dhintay. Qul waxaa tiraa nabi Allow, inanii aniga hadaanii rabbi, rabbigay wuu i hanuuniyey, ilaa siraatin jid intii kaa jidka mustaqiimin toosan, diinana igu hanuuniyey. Kabedel ilaa siraatin xagga maxalkay ka kor dhigantaa, fii maxalli nasbin waa mafcuulu thaani lihadaa hadaanii. Marka siraadan ay ka dhigan tahay, hadaanii rabbi wuxuu igu hanuuniyey siraadan mustaqiiman, diinana igu hanuuniyey, diinkoo qayiman toosan. Yuu yahay diinka toosan? Ilaan qolo kasta waxay leeyihin diinkeenaa toosana, millata Ibraahiima ah diinkaas, nabiyullahi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaliya nabiyullahi Ibraahim mid soo janjeersaday oo soo leexday diinaha xunxun, diinaha xaqa u soo leexday oo diinta islaamka. Wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Yuhuudda waxay leeyihin annagoo naga mid ahaa, nasaaradu annagoo naga mid ahaa, kuwaan Quraysh annagoo naga mid ahaa, awlaadiisii aan ahay, jaahiliyadaanaan ka dhaxalnay, waxaas waxa ma jiraan, mushrik ma ahayn. Qul waxaa tiraa ina salaatii, nabi Allow, cibaadadeyda may salaadayda dheh. Qul waxaa tiraa ina salaatii salaadayda, wa nusukii cibaadadeyda, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii dhimashadeyda, lilaahi Ilaahay u sugnaadeen, Allahu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika laa mushaarika, mid la wadaago fi uluuhiyati lahu Ilaahay uma sugnaanin. Wabidaalika towxiidkaasa umirtu lay faray, waana anigana awalu muslimiina dheh, muslimiinta kii ugu horreeyaan ahay, waa muslimii zamaanihi, zamankiisaas iyo waqtigiisaas ummadiisa asaa kow nebigu noogu horreeyey. Qul waxaa tiraa nebi Allow, a abqii ma waxaan raadinaa hayrallaahi Ilaahay cidaan ahayn rabban xaalow yaha rabbi miyaan dalbaya? Ayadan waxay kusoo degtay gaalada nebiga waxay ka codsadeen sala Allahu alay wasalam in waqtina ayaga Ilaahay uu la caabudo, yacni ayaguna isaguna mar asnaamta la caabudo, ayaguna mar Ilaahay ay la caabudaan, oo aan la dagaalamin oo aan la isdhaleecayn. Afagayr Allaahi abtaqii xakam, agayr Allaahi abqii ma waxaan raadin gayr Allaahi cid aan Ilaahayn miyaan ka dalbi ka raadin rabban xaalu yahay, walxaal huwa Allana rabbu kulli shayin uu yahay wax walba rabbigooda. Walaa tagsibu ma shaqaysato kullu nafsin naf walbaahi ithman ma shaqaysato ilaa hadday shaqaysato ithmuhaa dembigeedu calayhaa nafsada korkeeda oo ahaaday. Yani waxa gaalada waxay dhihi jireen markay dadka dhuminayaan, dadku waxay leeyihin war waxaa noo wadin hadday naar yihiin yaa ka mas-uula? Markaasay waxay dhihi jireen ittabicuu sabiilanaa walnaxmil khadaayaakum, na soo raaca goxoryaalkiina dhan annaga na soo saara. War waxaas ma jiraan, naf walba waxayday qaadanay. Walaa tasiru ma xambaarto nafsu naf, nafta waasiratun dambaawday, wisra nafsi naf kale dembigeeda nafta ukhraa kale, naf naf dembi ka qaadaysa ma jirto.
Uma markaas kabacdi ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah ayaa marjicukum laabadkiinu ahaaday. Fa yunabi'ukum, Rabbigiin wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa shay shayga oo kuntum aad ahaan jirteen takhtalifuuna inaa iskhilaaftaan fiihi maaga dhexdiisa. Huwa Rabbi Ilaahay alladii allihii wajacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku dhaafdhaafa wey oo isaga bedel noqda. Markay qola tagaan, annaga hadda ummadihii horaan ka dhaxalna, annaga lafteenna ardada u kala tegayna, qolaba qolay bedelaysaa. Qarnigeennan inta nool kuwo kala ku noolaan doona. Warafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale dushooda darajaatin, heerar iyo leefalo ayaa loo kala sareeya, yani fi risqi waalcilmi waalsharafi waalmandari waalmaali waalahli, kulli waa lagu kala bedelan yahay. Dadku isku level ma aha, iskuma aha, yani isku darajo ma aha. Liyabluwakum ayaa Ilaahay qaarkiin qaar kale u kor yeelay inuu idin imtixaano fiimaa shay uu ku imtixaano shay dhexdiisa, shay uu aataakum idin siiyey. Midka cilmiga la siiyey ma aha, waa imtixaanaya. Kan hantida la siiyey waa la imtixaani, kan awlaadda la siiyey, kan xilka la siiyey, kulli, kan quruxda la siiyey, kulli waa imtixaanan yihiin. Balkii ku dhacay kii ka soo baxo, kan haddana dhibaataysan, kan faqriga haaya, kan kulli waa imtixaanan yihiin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna ina rabbaka, Rabbigaa Nabi Allow, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisa loo degdeg badan yahay. Saacadda qiyaamada oo dhan waxaa Ilaahay leeyahay wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasar, ilmilicsi ay ku imaanaysaa. Wa inahu Rabbigaana lakafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.